Inay i abuse-aan, lee abuse dalkan Kenya dhexdiisa, Ilaah xaq.
Okay, Hafturkey, waa ku salaamay. Hooyo sharaf loo ilmaheeda korsata oo dhibaato badan soo martay oo aan markhaati ka ahay oo intaas aan aqaanay oo wanaagsan oo sharaf leh oo afkeeda iyo adinkeedaba lagama nabadgalo inaad tahay, anaa kuu qiraya. Annaku waxaan nahay daawadayaasha TikTok xaqa iyo baadilka u kala jeeda. In lagu dulmiyo oo maaragta lagu abuse oo waxaadan shuqul ku lahayn lagugu maaragtay daniyana adaa isku keenay. Waxaad iskugu keentay anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, laakiin waxaa laga yaaba adiga inaad qaladkaaga arkayn, laakiin annaku waa ujeedna because daawadayaashii nahay, markhaatigii yaa nahay. Dariskaaga ilaalahan laguu dirsan waayaa la dhaha. Okay, niman is haysta baad dhexda dalaq ka tiri, dab oldahayaad ku dhex dhaca sida baalaleydii inaad irbacaan. Waxa is haystay Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Yare iyo Oongooye iyo Barxaani. Raggaasaa is haystay, qadiyada iyaka u gooni ah oo qabiili ahay ku socdeen. Xaq markii la fiiriyo, Oongooye iyo Barxaani baad ku reer tahay oo dhiiggu biyo ma ahane, naag Gaal Jecel samoowahaa tahay. See ku dhahay nayaa dalaq baad inta soo tiraad reerkiinni ka soo xirata. Awalba waa ka soo xiran jirta, waxna laguma dhihi jirin, laakiin hadda markii reerkaaga dad kale is haystaan, wiilashiinni dad kale ay haystaan, maxaad wiilashiinna ugu xaniyo qabanaysaa oo adiga madaxaaga reerkaaga loogu tuubaraacayaa? Nagartu Ilaahay bay taqaanaa dee. Annaka victim card in adeer macaan taha noo gashanin in lagugu daniyo Iidle, in maaragtay aad ka dambaysay afdoobkiisa oo adugu aad maaragtay hawsha wax ka abaabisay, in lagugu daniyo adaa ka mas-uula, sababtoo ah adaa soo fadhiistay oo dab holcahayoo rag hub isku tiirina isku tuurahayaan oo madaafiicdii ku jirto oo BKM-kii ku jirto, taransatihii ku jirto oo rasaastu waxaan ku yidhi tareesaw saa u duulaysa dhexda ka fadhiistay. Unnecessary adoo soo raadinahaya soor quureed in adeer macanta lama qaato. And I'm sorry to say this because dadkan ixtiraamaad ku jirtaa. I'm sorry to say this, okay? Wallaahi dhiig ma lihid, baranbaraa tahay, baranbaro in adeer macaanto. Ma runta inaan kuu sheegarta mise been? Wallaahi baranbaraa tahay. Na anigoon xaggana ahayn, xaggana ahayn, laba dadkan is haystaa iska kay xigaan baanan ogolayn inaan waxaasoo kala qaato oo niman is haysta haddaanan kala celinayn oo dhexdhexaadinayn oo is cayrinaya, qabiilkayga kaa fiican iyo qabiilkayga kaa fiican inta usoo fadhiistaan waxba lama siiyo, saas weeye, oo ina adeerkaagii uu Daahir ka soo xirtay oo uu dhahay intaad gaajadnimad ka qabtaan Gaaljecelow, Hafturki oo dadka ugu caansan iyo Iidloo fanaana waxba ma siinaysiin. Okay, intaad dhihi lahayd aniga tolkay hadday waxay siiyaanna waa tolkay, ilaan tolka xoog kuma lihidee, nin baa ku qabo ilmaha kaa dhalay. Naaguhu ayaanta waxay barteen inta social mediaha soo galaan inay dhahaan tolkeen ha naloo caayo, lacag ha nala siin. Naayaa xoog naguma lihidiin. Hoy hoy, mid reeraheennaan ayaanta foolxumo badan way arkaya soo fadhiisanayso madaxeeda naloo caayahay. Maannakaa ilmaha idinka dhalnay? Nimankii ilmaha idinka dhalay raadsada. Haddii tolkaagu wax ku siiyo, wixii Ilaahay kaaga soo qaadaad ka qaadanaysaa. Hadduuna Ilaahay kaaga soo qaadinna, maba una kaaga soo qaadin. Waad gar daran tahaa Afturkiyey markaan runta kuu sheego. Tolkaana waad ku xadgudubtay. Inay ku ceshtaanna xaq bay u leeyihin, because waad waalata. Maxaa ku dhex geliya tolkaa iyo reero kale is haysta? Adugu ma tolkaabaad ka dhalatay mise reerahan kalaa ka dhalata? Hadday tolkaa u xun yihiin, yaa kuu beddelahaya? Who's gonna change? Maanta hadday reerkayga xun yihiin, yaa ii beddelaya? Nobody. Reerkaygaan ahay. Maanta haddaan dhintay, ayakaan ka dhintay, ayakaa maanta xumaantayda iyo samaantayda halkaa iga fiirsado i ceshta. Haddaa halkaan soo fadhiisto, walaalayaal, maanta dhibkaasa haysta, waxay siiya aan dhaho, isiin waayaan, waa tolkay jira. Ilaahay baa kasoo qaadka iskale. Hadday isiin waayaan, waa tolkay jira, laakiin tolkay hunguri uma caayayo, cadowna uma soo raacayo. Hawtaaf Turkiya in adeer macaanto, tolkaa cadow baad u soo raacday, nimana isfoorjaysanayaan baad u soo raacday. Walaalkaayo maxay Iidle ma samayn? Wuu ka soo hadlay, wuxuu dhahay, walaal, aniga igu soo degdegin. Ma samayn Iidle, ha igu soo degdegin buu yidhi. Walaalo macaan, haddaan urahayo, haddaan qurmay, haddaan salaanta layga qaadan, ana aabba xanuunsan baana, ha igu soo xadgudbin. Halkaas sidiisaa kale ma u laandheeraysid. Gartu Ilaahay bay taqaanaaye. Walaalo macaan, haddaad tolka is haysataan, ha ii soo dhex marin. Haddaa wax isiinaysa, intaasaan joogay isii, laakiin tolkaa lagugu soo tuubaraaco, halkaa aad ka kacdo dhuqdhuqdhuqun gurigu ku soo dho, inaad macanta waad ku khaldantaa. Adink tolkaana waxaan leeyahay, anugu gabar idiin dhexayso markhaati oo meeshaa ku jirtaan ahay, waxaan leeyahay gabadha miskiinta ilmo yarar bay haysataa, walaalayaalow iska daaya. Hungurigaa halkaa ka galay, qof hunguri xuma qaadayna waa la arkay, una noqon mayso. Gabadhaa yartaa miskiinta ah Ilmaha soo korsata rafaad badan bay soo martay, anaa u markhaatiya. Iska daaya, ilma adeerayaal. Salaaman, waa idin salaamaya. Haf Turkiya, isbeddel, iska daa tolka aa caayaysid, jooji. Tolka aad hunguriga ku caayaysid, jooji. Haddii Ilaahay Soomaali wax kaaga soo qaadana waad leedahay, hadduuna Ilaahay Soomaali wax kaaga soo qaadinna waad leedahay. Laakiin tolka inaad ku xadgudubtid oo caydid oo maalin walba usoo tuubaraacdid oo lagugu soo tuubaraaco is absolutely disgusting aya.
Hadday wax qaadanayso ee wax maqlayso, gabadhaas horta waa u sheegtay islaanta ayada ah, laakiin wixii baa waxay tahay waa dhuuni. Qof maqli jirtay, muxuu ahaay, iimaan yuqyuq ku dhacay. Islaantan iimaan yuqyuq caadiga ku dhacay. Gabadhan kartida leh ee wax ugu sheegtay, sida kartida leh ee gabadhan haddeertan wax ugu sheegtay, wax ku qaadanayso, ileen hablaha ficil bay wax ku qaataane, horta waxaa ku qaadato intaa hadda loo sheegay. Intaa waa intaasaan leeyahay. Gabadhan Hafturki lagu magacaabo ee magaalada Nairobi ku sugan, gabdhay dhashay oo weliba aan u maleeya hal gabar baan arkay inta badana oo soo hadasho. Kolley ma aqaana inay ubad kala dhashay. Gabadha iyada ay dhashay, hadda ka hor xitaa muuqaal waxaan arkay nin gabadheeda shukaansaday ayadna shukaansaday. Hadda ka hor mar barnaamij noocaas oo kale ah oo social media qabsadaan arkay. Qofkii markii saa yacni u xishoon waayey, xitaa gabadheeda nin ayada intuu shukaansaday ee weliba xiriir dhex maray, islaantii ayadna yacni waxaa weye shukaansato oo isku dayday inay shukaansato, ma qoftaasaa maanta iimaan iyo akhlaaq iyo diin qabata leh? Waa maya. Qoftaasoo la yidhi lacagaan ku siinaynaa ninkaas sidaa sidaa barnaamijka noola samee, ma kula tahay inay maya dheheso? Waa maya. Dumarna sidiisabo, yani dhehe, dumarna sideedabo inaysan qabiil lahayn cid walba og. Dumar qabiil ma laha, waayo waxaad ka arki kartaa kuwa maanta yani waxaa weeye ee Hafturki ugu horeyso ayaad ka dareemi kartaa. Hafturki maanta yani waxay ku aadaamaysaa oo ay leedahay: aniga Nairobi waa lagu guumaysanayaa, Nairobi waa lagu hanjabayaa, Nairobi kadaa kadaa lagu samaynayaa, ayadoo iska fadhiso oon balaayo doonanin, cidna waxaa weeye aan daandaarsanin, yo intee oroday yani waxaa weye nin ayada walaalkeeda ka hiilisay. Ninka ayada maanta intuu garab istaaxaabad u garaacan la dhihi lahaa, xitaa haddii askar xirto mise yani waxaa weye ay dhacdo maanta in xitaa kuwa ina gumeediya ay magaalada yani kusoo weeraraan, ninkii xabadka u garaacan lahaa yay tiri muxuu ahaaye hal dila raalli baan ka ahay. Iidlayare iyo Hafturki waa laba walaalaa, dhexdooda annaga nama qaado, laakiin hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay in gabadhaa yarta ay qaldan tahay, in wax loo sheegana ay mudan tahay. Midda kale, ubad bay haysataa, waa islaam weyn. Xilligii meelaha intay soo fadhiisato xilligan la dhihi lahaa naami iimaanka alla kaa qaadi, ma iimaan dartiiba waxaa weeye inaad meel usoo fadhiisaad, yani waxaa weye tiri lacag ha la isiiyo, yani kadib waxaan rabaa inaan reeraha yani waxaa weye aan gibyaama ku tuntay reerkaan ka dhashay, ma lacag dartii baad u samaysay? Gabadha horta reerka inay yani gabadha ay ka garbaxaanna waan ku waaninayaa oo waxaan leeyahay yani waxaa weeye gabadha hadday waxay tirsanaysa ay jirto dhibaato ah, ha laga garbaxo oo weliba yani dhibtay tirsanayso ha laga raaligeliyo. Aniga intaa waa iga talo, iga dardaaran aan siinayo reerka gabadha ay ka dhalatay iyo weliba gebi ahaanba Soomaalida halkan iga daawanayso. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.